Maskaxdaadana waxay wax la garan lahaa ee la fadhida kalluun cun baanad ahayn.
Borotiin ma leey?
Ya.
Borotiin ma leey? Ma anaga darxibadeen noo samaynaysa? Miyaad waalan tahay? Wallahi inaan iyada hilib ka dhigi, inaan waslad ka dhigi waa wallahi.
Waxaan idiin sheegaya farantii ninkii sheekada lahaa ee xaaskiisa ku dhirbaaxay ee weliba nabarka weyn ku dhuftay ee kaga duuday ee laga ergeeyey muddo dheer ka maqnay dhowr iyo toddobaatankii, 74, 75 markay ahayd berigii ninkii gacanka uu kalluunka gelayay ayaa halkan fadhiya. Wixiisina waa dhacdeen, waana matashay, waana ceebaysay. Me ninkii baasha lahaa waar miyaad?
Waxaa aada ii soo yara jiitay majaajiladii ay majaajilanayeen Cegaag iyo waxay xasuusiyeen laba dhacdo oo laba oo labadaba aan goobjoog ka ahaa ayay xasuusiyeen oo jecelna bulshada la wadaago. Nin reer Berbera ayaa nin reer Burcaabu ayuu qadow sameeyey. Markaa ninkaa reer Berbera waxba lama hadhayna, wax alaaliya wixii qof lagu maamuusi lahaa ayuu ugu diyaariyey gurigiisa. Dabeed markuu qadadii dee uu qadeeyey, ninkii reer Burco ayaa wuxuu ku yidhi: "Warni adna waxba lamaad hadhin, anna ma qadeynin ya."
Mashiyeen in hoos wada hadlo une. Way iga yara dallacantay une, maxaad wadaa?
Dee waxaan islahaa xaaji dee Ilaahay xooluu kuu dhiibee.
Ha.
Dee shaqa iyo meelaha ma garanaysaa ama dee wax kuu dhiiba dee.
Waddanka mashaqaa taalla, annaga iyagii lafteedii waxaynay baa isle xaggaad wax gelisay iyo xogaad wax ka keentay. Haddana waxaan ka fekerayay waddanka wixii aan keeni lahaa. Gobodaydii u dambaysay waxaan isugu biyo shubta inaan findhicilka labada gees la keeno. Mid gees ku dhale baa la keenaa iminka. Waxaan is waxaad soo kordhisaa mid qofka xaggan iyo xagganba. Maxaad adigu aye?
Findhicila?
Ha.
Ilaahay baanka kaa qaadiya, waxaan ku findhicil lahayne.
Ha.
Maxaa tiri? Waddanka shaqa ma taalo?
Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan.
Haddaba eeg, waxa weeyaan waxaan waa caqli baa lagu kala socday. Haddii Ilaahay xoole kuu dhiibo, dabadeetana lacagtaa meelaad gelisa aad garan la'dahay, annaga iyagan maran baa hayna caqligii een waxba hayn dee ku shaxaadayna noo wax noo dhiib ku leh.
Ha. Ha. Waar caqliga ka dheregsan waaye mid gaajaysta dhimahayee. Anaa heli lahaaye, anaa heli. Maxaad haysaa bal wad?
Waxaan kuu hayaa wax findhicilka dhaamo horta.
Bal noo sheeg dee wado, maxaad?
Waxa weeyaan dalkeennan aad arkayso aynu ku nool nahay ee Somaliland hal jaanis baa bannaan.
Oo ah?
Aduu 100 jaanis baa bannaane, laakiin jaaniska ugu muhiimsan ee lacagtaada aad gelin karto, midda kale aad markaaba ka faa'iidayso, dadkuna ka faa'iidayaan, ayaa kuu sheegaya.
Ha. Muxuu ahaa inaad bal wad?
Kalluunkan badeenna ceegaaga soo maad arag?
Ha.
Ha iska soo ceegaagin ceegaago.
Ha.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Eeg, badeenna kalluun baa iska ceegaaga.
Waan ogahay dee kalluunka waa lagu sheega.
Ilaahay dhigay. Ma garatay?
Ha.
Ganacsataduna shaqo kuma laha, waaryaa.
Waan garta.
Dibaddaa laynooga soo dhoofiyaa.
Dee dibaddaasaan ka fekerayay. Eeg, ilaa adigu dhaadahay waaline. Ganacsiyo waxaan ka faa'iidaan walaal u baahanahay oo laba qarxa eh.
Dee iimaanlaan baa ku haysa.
Ima haysa dee nascayne. Saa hawadline. Maxaa kalluunku soo kordhinaya? Kalluunku ilaa iyo 60kiibu halkaa ku jiray, ilaa iyo maalintan ganacsaday kalluunkaasi ku jiray, cid kusoo socota ma arkaynaya. Haddii laga faa'iidaya raggaa geli lahaan iga horreeyey oo ka faa'idi lahaaye. Yaynaa iswaalin.
Maya, haddaba taas
Ee wixii aan soo dhoofin lahaa dalka keeni lahaa baa loo baahan yahay.
Intaad xaggaa eegayso, halkanaa hodana.
Waa garta.
Ganacsatadana waxaanu ugu taaglaanay waar dalkiinan maal gashadoo lacagtoo wax kala soo baxa halkanoo dadkana u faa'iideeya.
Oo waxaad leedahay?
Haa.
Wallaahi waa runtaa, soo qofka safradaysan baa caqliga haya.
Ilaadee.
Wallaahi waa runtaaye. Ilaa adigii baa suuqa ahaa, anaa waalane.
Waayo.
Waxaad leedahay gebigaaga intaad warshad samayso oo halkan keento, dalka keento, maal gasho oo dabadeeta waa ninkaadi waa fahmay.
Haa. oo gobollada Haa.
Oo dabadeetana gebigiisaan macaljaarka waraabi oo dadkuna ha hodmo.
ee wakaa Miyaad waalatay?
Ilaah iyo diinta waa runtaa.
Maaragtay waaryaa.
Hee. Hee.
Waxa laala wuxuu bilaadhiga dadka ummadda xanuun waa shayga loogu talagalayba. Waaryaa.
Waa runta, caafimaad u leeyahay baa lagu yidhi aniga.
Haayo, xooluhuna dee waynoo ile xooli baa madhay.
Ee aniga caafimaadku ii muuqda, lacagta ii muuqatee. Waxaad tidhi taasaa faa'iidada ku jirtaa.
Ya.
Wallahi waan fahmay.
Hana dhegeyso.
Adigu bilcaal baa soo maaha?
Anigu bilcaal.
Adna soo shaqata.
Dee waa sax.
Wallahi waan garan soo shaqata oo
Qadadii ma dhamaysay qadadii? Waa soo socnaa aniga ninkii. Farahaad goosanaysa eyahe.
Hee.
Dee waa naga soconne, qadadii ma diyaarisay?
Waan diyaariyey, fadhigay taa.
Dee ka soo rid. Maxaad karaysaa? Ma hilib geel mise hilib ari?
Hilib ma karin.
Hadda maxaad karaysaa?
Wax ka macaan ka wacan.
Oo waxaa ka macaan hilibku waa maxay?
Oo ka qiimo badan.
Waa maxay? Maxaad karaysaa?
Cunto wacan baad ugu tegi doontaa miiska.
Miiska intaanaan u tegin dee noo sheegay, ila qofka waa loo sheega waxa loo kariyey. Oo markaa istaag. Maxaad samaysaa?
Wax ka macaan.
Oo maxay ah?
Kalluun.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Kalluunkii dalkeena.
Naam, anu makalluun baa ku dirtay mise casuumadaan ku dhisamee?
Xaaji wuu macaan yahay.
Ma anaga dirxibadeen noo samaynaysa? Miyaad waalan tahay? War qofkii waxay keeniyo Wallahi inaan iyada hilib ka dhigi, inaan waslad ka dhigi waa wallahi.
War de gabadha hanugu warcaa, naga xisho saad u hadla.
Nin baan ku waan casuumaynaa, markaasaad kalluun nala soo doonanaysa.
War gabadha ma waxbaanad u dhiibin? Maxaa khaldan?
Wallahi inaan iyada waslad ka dhigi.
Maxaa jira dii?
Iyo billaah.
Wax noo sheeg, maxaa dhacay?
Waa ina maryaa meelaha u qada dooranay, qadadii way naga dhamaystay, wataa waxbay karaysaa aanan garanayn.
War gabadha baa isku dhacsaneede.
Ya.
Maxaa dhacay? Maxaa siya?
De maxaan isku dhacsanayn? Casuumadaan ku nidhi sameeyo. Kalluun bay tiri, kalluun baa idiin sameeyey bay tiri. Ee ina mari hudheelada ka doonana qadey.
War kama intaas ka xanaaqay?
Kalluunkuma waxaan laga xanaaqin ba inaade.
Wanu waa caqligu maculbuhu kaaga jira horta.
Maya, caloosha igaga jira, haddaa xagu igaga jira.
Rooni kalmaan u weynahay.
Ha.
Oo show gebigaaga waxaanaad hore lagu dhaqaaqo, dibna ugu dhaqaaqo, wax kale maaha.
Ha.
Uu kalluunka inaadeen faa'iidada ku jirtay halku maraya maanad aqoon.
Kalluunku yaa?
Ha.
Waar anugu kalluun garan maaye, hilib baan cunaaye. Hilib may haysaa gabadhu? Ha aba may?
Waa dambaysaa show. Oo aniga iga kula hadlaya.
Ha.
Iminka shirkadda ay samaysa kalluunka ay samaysa halkaasaa kaa arkay oo kula yaabana.
Ha.
Anaa soo saara.
Maxaa soo saartaa?
Shirkadaydaa soo saarta.
Waruu nagala tashaqa xumida.
Shirkadaydaa soo saarta, gebigayba inaan maalgelin sameeyey meel gooni aan shirkad weyn oo kalluun sameeyey, warshadii macal keenay. Warya.
Ma adigu?
Ha.
Oo ilaa war maxaa kalluunku muxuu taraa? Ilaa kalluunka weligeeba waan arkayo, waa iska dhaafayey.
Kaa ku tiigaali mayne, dhaaf.
Haye.
Soo waa garan.
Haye.
Cunto ka muhiimsanna ma jirto.
Haye.
Waddankeennana inta qura ka maqan.
Ha.
Khayraadka waddankeena ku jira inaan fahminba.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Kalluunkuna kow ka yahay.
Markaa kalluunka waa la cunaa?
Waa la cunaa, ma ahaane waa la cunaa. Ah.
Haye.
Kow soo maad garan.
Haye.
Markaa maanta laga bilaabo.
Ha.
Maskaxdaadana waxa wax la garan lahaa.
Ha.
Ee la fadhida.
Ha.
Kalluun cun baanad ahayn.
Borotiin ma leey?
Ya.
Borotiin ma leey?
Aaga maxaa lugahaa ku duuduubtay? Caadi baad u socon lahay.
Oo inaan wasiirku wuxuu la naaxay kalluunku cunaa. Ya.
War annaga halkaa la weydiinaya.
Ha.
Kolley dee nin ka shaqeeyaa cunyi.
Ha.
Iminka wixii ka dambeeyana.
Ha.
Kalluun cun noqo.
Haye.
Wixii aad aragtana ku booriyo, ku wacyigeli dalkeena iyo dadkeena.
War Kaalay, uu qaboobe ma cunaa mise isagoo qaboobe ma cunaa?
Kalluunku lambar wen yahay. Qabowga macaan.
Ina mari waaye.
Maanta waxaan la yar maagayaa horta madaxweynayaasha bay kaftamaan, waa iska kaftamaya naftii aan haysay. Aan marka hore dee iska kaftan badan oo iska ayaan ahaan jiray, laakiin adigu kaadi ha hadda taag bata oo imika waan iska waxaa la yidhaha yarkii wuu bahs waa bahli baa laga saaray inankii yara halkan inamadii dhigay. Horta anugu ma aqaano, waa nima yaryar oo fanaan baa. Haddee maanta kuwii aan isku waqtiga jiro aad baan uga kaftami lahaa oo aan firfircoon lahaa, laakiin waxay sharciga adduunka hor dhigaya ninka buug qora ama gabay leh, ninka kale ka qaata dee uu dhacday, waa dembi. Xikmad uuna leeyahay iyo arrin uuna leeyahay adoon isagiina weydiin oonu ku siin waxna aan warsa, haddaad iska qaadato ood weliba dee iibiso. Iminka dhammaantiin waa lagu wada qoslay, ra'yi wanaagsan buu keenay. Waariyaahe, inantii baa qadadii karisay, gacan buu u qaaday, dadku dhan way leeyahay doqonkaa gacanta qaaday ee xaaskiis ku jira kalluun hay kare, maxaad u karisay? Dee waan hagaagsan maha, waa doqon. Saas in wada qaadan dee saas in naga iibiyeen iminka soo maha. Waxaan ka qaadanay inaanu caqli badan ahayn ama badow lahaa ama dee ninku hagaagsan cay ka yar. Waxaan idiin sheegaya farantii ninkii sheekada lahaa ee xaaskiisa ku dhirbaaxay ee weliba nabarka weyn ku dhuftay ee kaga duuday ee laga ergeeyey muddo dheer ay ka maqnayd dhowr iyo toddobaatankii, 74, 75 markay ahayd berigii ninkii gacanka uu kalluunka gelayay ayaa halkan fadhiya. Wixiisina waa dhacdeen, waana matashay, waana ceebaysay. Me ninkii baasha lahaa waar miyaad bareedeen mise waa iskaga waad istaag ninkii waad iskaranaysaa, istaag xaaji, istaag, istaag. Timaha cad. Professor Salama soo maaha ninka fadhiya? Professor soo professorkii maaha? Professor, xuquuqda qofka fikradda leh warcadda waa dhacan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa aada ii soo yara jiitay majaajiladii ay majaajilaynayeen Cegaag iyo waxay xasuusiyeen laba dhacdo oo dhaba oo labadaba aan goobjoog ka ahaa ayay xasuusiyeen oo jecelna bulshada la wadaago. Nin reer Berbera ayaa nin reer Burcaabu ayuu qadow sameeyey. Markaa ninkaa reer Berbera waxba lama hadhayna, wax alaalay wixii qof lagu maamuusi lahaa ayuu ugu diyaariyey gurigiisa. Dabeed markuu qadadii dee uu qadeeyey ninkii Reer Burco ayaa wuxuu ku yidhi, warni waadna waxba lamaad hadhin, anna ma qadaynin. Ya weliba wuxuu yidhi, anna reer Yuusufaan ahay, hooyadana waa ciidagalo, mar haddaanan hilibgeel arkayn wax allaala waxaad siisay ma jirta, waad qaysay buu yidhi. Markaa shalay unbay hado sanka laga qabsanaya Hargeysa iyo Burcaba kalluunka ka qabsanaya sanka, maantana waa baahida koowaad ay u baahan yihiin. Qodob labaadna way xasuusiyeenoo aada runtii soo jiitay. Shaqaalaha waata la bedelo, weliba kastanka aad baa loo babedelaa. Marka waqtiyadii dalku iskeeda hooseeyey, 96-kii, 95-kii meelaha ayaa nin kastanka loo soo bedelay. Dabeedna gabadhiisiba aad waxay ahayd gabadh aada u hinaaso badan oo dee maganaasa kulul. Dabeedna gabadhii waxay ku kaliftay inuu reerka soo raro oo dee uu Berbero dejiyo. Dee danka muuqasina uu soo dejiyey, Berberuu soo dejiyey. Dabeedna maalintii horreysay buu tegey, wuxuu tegey saribadii kalluunka, xabad deerigoo weyn ayuu soo qaaday. Intuu soo qaaday ayuu soo dhigo, wuxuu ku yihi, maanta waxay noo imanaysa martiye, kasii shaqeeyo qadada waan kuu imananaaye, sii diyaari. Dee ma taqaano neef bay taqaanaa iyo hilib la googoye. Bahalkii deerigiina de intaasuu leegayo oo bahal isku dee calooshiisa iyo laftiisa iyo in laga shaqeeyo u baahan. Bahalkii waxay san ka qabsatay googoysaba, dheri bay ku gurtay. Deedna wixii baa isku kushkushay oo isku dee wax kale noqday. Dabeedna waxay aragtay in dee aanay ka baxayn qadadii maanta iyo raggii sugayo. Waxay ku tidhi qof bay u dirto, waa kaala bay tidhi oo gaadhigii iga radayay magaalada ii keen bay tidhi, qada lahaane dadka aan waxba siin kari maaye, anigaad i ceebeynaysaa, sharaftaydii dhulka la gashay oo anigii baad i dishay oo sumcaddaydii baad dishay, war qada lahaane kaale magaalada ka raro. Deedna deg deg buu raray. Markaa dee bahalkaa kalluunka la yidhaahdaa dadka aan aqoonin dhib badan buu ku hayaa, laakiin manfaciisa hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay dhadhan cunto la cuno, waa waxa ugu horeeya. Waxaan leeyahay dhammaan kalluumaysatadii reer Berbera ku arkayaa iyo inta ku hawlan dhammaantiin hambalyo, ka shaqeeya, dalku horumar buu u socdaa. Waxaa leegsan waa arkaysaan warshadaha. Markii hore dadkeena warshad kalluumaysi muu lahaan jirin, warshad weyn baa socota. Waxay doonaysaa wixii ay inta lasoo qabtay ay ka iibsan lahayd ayay doonaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.